Maxkamadda racfaanka ee dalka ayaa maanta soo gebagabaysay kiis uga soo gudbay dhanka maxkamadda sare oo go'aankeeda uu ku qanci waayey qofkii gudbiyey. Kiiska waxa uu yahay kan la xiriiro kursiga deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer, kaasi oo uu gudbiyey musharax Axmed Boraay oo kursigaasi ku tartamayey, waxaana kiiska uu ka gudbiyey guushii uu gaaray Aadan Kaynaan oo ah xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas ee haatan, isaga oo sheegay in qalalaasa halkaas uu ka abuuray kursigani si xalaal ah uusan ku soo qaadanin. Maxkamadda sare ee dalka ayaa horaan kiiskaasi daaqadda uga tuurtay, iyadaa oo ayiday guushii uu gaaray Aadan Kaynaan. Mar kale Axmed Boraay ayaa tegey maxkamadda racfaanka ee dalka, isaga oo maxkamadda ka codsaday in kiiskaas la eego. Ugu dambeyn maanta maxkamadda racfaanka ayaa go'aan soo saartay, iyada oo saddexda garsoore ee kale ah Hanna Okwengu, JM Mativo.